Maleeshiyo hubaysan oo xilligan ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Awdal.
Israa'iil oo la sheegay in deegaanada maamulka Somaliland ay geynayso maleeshiyaad Falastiiniyiin ah oo kala shaqeeyay qabsashada magaalada Gaza.
Mudaharaadyo xoogan oo aqoonsiga maamulka Somaliland looga soo horjeedo oo ka dhacay magaalada Burco.
Mareykanka oo beeniyey inuu xiriir la yeelanayo maamulka Somaliland.
Maamulka Puntland oo sheegay in duulaan ka dhan ah maamulkooda lagu soo qaaday.
Militariga Soomaaliya oo hogaamiyaal Al-Shabaab ah ku dilay deegaano dhaca Shabeellada Dhexe.
Dib u dhaca ku yimid safarkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagi lahaa dalka Mareykanka.
Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne oo sheegay inay qabteen dhalinyaro falal amni darro ah ka geystay gudaha magaaladaasi.
Dibadbaxyo looga soo horjeeda toogasho ka dhacday Minneapolis oo ka socda Mareykanka.
Iyo kooxaha gurmadka Indunuusiya oo baadigoobaya dad lagu waayay dhulgo ka dhacay dalkaas. Aynu ku bilowna ee maleeshiya hubeysan ayaa xilligan waxa ay ku dagaalamayaan deegaano ka tirsan gobolka Awdal, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xiisad ka taagan deegaanka lagu magacaabo Biyo Dhaadheer oo hoostaga magaalada Lughaya, halkaasuu ka socdo dagaal culus oo saacado badan qaatay. Dagaalka ayaana si gaara kaga socda duleedka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya halkaas ayaa ku waramaya in dagaalkuu sababay khasaaro xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkasta oo ilaa iyo hadda tirada rasmiga ah ee ku waxyeelowday dagaalkan la xaqiijin. Ila dadka deegaanka ayaa waxay ku waramayaan in labada maleeshiya ee dagaalamaya ee horay u dhexeeyay khilaaf xooggan oo salka ku haya arrimo siyaasadeed iyo dhaqaale, islamarkaana dagaalkan uu yahay mid ka dhashay xiisadihii ugu dambeeyay ka taagnaa gobolka. Sidoo kale wararka qaarkood ayaa waxay ku waramayaan in dhinacyada Jabuuti iyo Somaliland ay gadaale ka riixayaan maleeshiyaadka dagaalamaya, iyadoo labada dhinac ay doonayaan inay saameyn ay ku yeeshaan xaaladda gobolka. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax dadaal ah oo lagu kala dhex galayo labada maleeshiyaad ee halkaa ku dagaalamaya, taasoo ka dhigaysa in xaaladdu marmarka ka dambeysay sii xoogaysanayso ama ay ka darayso. Saraakiisha deegaanka iyo dadweynaha ayaa waxay ka digayaan in dagaalka uu sii ballaarto, islamarkaana waxyeelada ka dhalan karta ee xoogaysan karto, iyadoo dhinacyada lagu baaqay in sida ku dhaqsiyaha badan ee dagaalku joojiyaan. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Somaliland oo looga hadlay dagaalkan geystay khasaaraha xooggan ee ka socda deegaanka lagu magacaabo Biyo Dhaadheer oo hoostaga magaalada Lughaya ee gobolka Awdal. Muddooyinkii ugu dambeeyay gobolka Awdal iyo guud ahaan deegaana ka tirsan maamulka Somaliland ayaa waxaa ka taagnaa xiisado xooggan.
Israa'iil ayaa la sheegay in deegaanada maamulka Somaliland ay geyneyso maleeshiyaad Falastiini ah oo kala shaqeeyay qabashada Qasa, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Warbaahinta Israa'iil ayaa shaaciyey in maamulka Somaliland ay aqbaleen in la dejiyo deegaanadooda xubno ka tirsan maleeshiyada Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo la shaqaynayay Yuhuudda intii uu socday dagaalka Qasa, kuwaasoo hadda wajahaya khatar nololeed kadib markii ciidamada Israa'iil ay bilaabeen kabixitaanka magaalooyin dhowr ah oo dhulka Falastiiniyiin ah, iyagoo fulinaya wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta labada dhinac. Sida ay sheegayaan warar hoose oo soo baxaya ilwareedyo oo Israa'iili ah, xubnahan ayaa ka tirsanaa koox xubeysan oo si gaar ah loo aasaasay xilliguu dagaalka socday, taasoo militariga Israa'iil ay u adeegsan jireen qorshe sir ah oo lagu doonayay in lagu abuuro colaad sokeeye oo u dhexaysa kooxaha Falastiiniyiinta si ay u wiiqmaan midnimada ayna u fududeeyaan qabsashada magaalada Qasa. Kooxdan oo la sheegay in la hubeeyey lagana hagayay Israa'iil ayaa lagu eedeeyey inay dagaal toosa la galeen Xamaas, iyagoo fulinaya howlgalo sirdoon iyo mid falal foodo lagu abuurayey, balse qorshahaasi ayaa fashilmay kadib markii Xamaas ay bartilmaameysatay ayna dishay islamarkaana hogaamiyaasha ugu muhiimsanaa maleeshiyaadkaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa tilmaamtay in dalka hogaamiyaashaasi uu si weyn u burburiyey qorshihii uu waday ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo ku tiirsanaa istaraatiijiyad ku salaysan kala qaybinta Falastiiniyiinta halkii laga wajahi lahaa hal awood oo midaysan. Kadib fashilkaasi go'aanka Israa'iil ay kaga baxayaan qaybo ka mid ah Qasa, waxaa soo baxday cabsi xooggan oo la xiriira Badbaadada xubnihii la shaqaynayay Israa'iil, maadaama ay wajahayaan aargoosi, islamarkaana loo arko inay la shaqaynayeen cadowga Falastiiniyiinta ee Yuhuudda ah. Arrinta Somaliland ayaa noqotay mid si gaar ah indhaha looga hayo kadib markii warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in maamulka Somaliland u ogolaaday in xubnahaasi la geeyo dhulkiisa si looga badbaadiyo halista soo food saartay. Inkastoo aan weli jirin war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Somaliland oo xaqiijinaya arrintan ama beeninaya, haddana wararkaasi waxay durbo kiciyeen dood siyaasadeed iyo weliba mid amni oo ballaaran. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid haddii dhab noqoto yeelan karto cawaaqib xun oo dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolkahay, maadaama ay si toos ah u taabanayso arrimaha Falastiiniyiinta, Israa'iil iyo weliba siyaasadda Geeska Afrika. Dhanka kale, taageerayaasha Falastiiniyiinta ayaa si adag uga falceliyey wararkaasi, iyagoona ku tilmaamay in la dejiyo xubnahaasi dhul Soomaali ah ay tahay tallaabo ka hor imaanaysa dareenka guud ee Muslimiinta iyo taageerada loo hayo shacabka Falastiiniyiinta.
Axmed, waa mahadsan tahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka khuseeya aqoonsi beenaadka maamulka Yuhuudda ay siiyeen Somaliland. Waxaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka dhacay banaanbax xoogan oo looga soo horjeedo aqoonsiga maamulka Yuhuudda ay aqoonsadeen dhulka gobolada waqooyi ee la yiraahdo Somaliland. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo guud ahaanbaa waddanka uu ka socdo banaanbaxyada waaweyn ee laga soo horjeedo xadgudubka maamulka Yuhuudda uu kula kacay madax banaanida Soomaaliya, ayaa meelaha uu banaanbaxaasi ka socdo waxaa ka mid ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadweyne aad u fara badan ayaa maanta iskugu soo baxay bartamaha magaalada Burco, kuwaasoo ku qaylinayay ereyo ka dhan ah maamulka Yuhuudda iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Dadweyne aad u fara badan oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa iskugu soo baxay bartamaha magaalada Burco. Isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka ayaana hakad galay. Dadkan ayaana kasoo horjeeda in koox calooshood u shaqaystayaal ah oo u shaqeeya maamulka Yuhuudda la keeno deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco. Waxayna sheegeen inaysan marna aqbali doonin in dhulkooda la keeno Yuhuud. Dadkan oo aad u caraysan ayaa taayeero ku gubay fagaarooyinka waaweyn ee magaalada Burco. Dadkan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ay kaga soo horjeedaan qorshaha maamulka Yuhuudda uu doonayo in kooxo hubaysan uu kusoo daabulo qaar ka mid a gobolada waqooyi ee dalka, gaar ahaan magaalada Burco, iyagoona sheegay inaysan taasin marna aqbali doonin, islamarkaana ay si weyn uga dagaalami doonaan. Ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland ayaana rasaas ku kala eriyey dadweynihii aadka u faraha badnaa ee iskugu soo baxay bartamaha magaalada Burco, iyagoona dadku ay weli sii wadaan banaanbaxyada ka dhanka maamulka Yuhuudda. Si kastaba haatee, deegaano fara badan oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo noocaan oo kale ah, kaas ay kaga soo horjeedaan qorshaha maamulka Yuhuudda uu ku damacsan yahay inuu kusoo galo dhulkooda.
Dowladda Mareykanka ayaa beenisay in xiriir ay la yeelanayso maamulka Somaliland. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Dowladda Mareykanka ayaa si cad u beenisay inay iskaashi cusub la bilowday maamulka ee Somaliland, kadib markii warar la xiriira arrintaasi lagu baahiyay baraha bulshada. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in Mareykanku aanan wax xiriir diblomaasiyadeed xilligan la yeelan doonin Somaliland, isla markaana wararka la faafiyey ay yihiin kuwo been abuur ah. Sidoo kale, bayaanka ka soo baxay safaaradda ayaa lagu baaqay in laga digtoonaado wararka been abuurka aan rasmiga ahayn. Jawaabta Mareykanka ayaa kusoo aadeysa xilli marar badan ay madaxda Somaliland ku celceliyeen in horumar weyn ay ka sameeyeen siyaasadda arrimaha dibadda, isla markaasna ka shaqaynayaan sidii iskaashi buuxa ula yeelan lahaayeen dowladda Mareykanka si ay uga caawiso qadiyadda aqoonsiga. Horey waxaa u fashilmay dadaallo ay wadeen Somaliland iyo kooxo kale oo abaabulan, kuwaasi oo ka shaqaynaya aqoonsi uu Mareykanka siiyo maamulka Somaliland.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in duulaan ka dhan ah maamulkooda lagu soo qaaday. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in Puntland lagaga soo duulay gude iyo debadba, hase yeeshee ay Puntland arrintaasi iska difaacayso. Inkastoo uu gudoomiyaha gobolka Nugaal arrintaasi si toosa u caddayn, haddana waxa uu sheegay in ay jiraan waxyaabo kala duwan oo Puntland lagu dhibaataynayo, taasina ay tahay midda keliya ee Puntland ay iska difaacayso. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay sabab u ahayd shacabka Puntland oo si weyn isaga ilaaliyey duulaanada kala duwan ee la doonayo in Puntland lagu budburiyo, kuwaas oo ula jeedo in dal iyo dabadba lagaga soo duulay.
Waxaana aad moodaa in guddoomiyaha gobolka Nugaal uu ula jeedo siyaasiyiin kala duwan oo Puntland si weyn uga soo horjeeda, kuwaasi oo deegaanada Puntland ka jira iyo weliba sidoo kale xukuumado kale oo ay ugu horeyso dowladda federaalk Soomaaliya oo khilaaf ay kala dhexayso, taasi oo isku dayeysa in Puntland ay ka dhex abuurto khalkhal, waa sida uu guddoomiyuhu hadalka u dhigay. Xukuumadda Puntland ayaa muddooyinkii u dambeysay ku mashquulsanayd khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, oo ay ugu horreysay inay ku eedeeyeen inay deegaanadeeda qaybo ka mid a ay ka jartay, oo ay ka mid tahay Waqooyi Bari, oo ay xukuumadda Puntland sheegto inay iyada ka tirsan tahay, hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ay u magacowday una samaysay maamul gaara. Guddoomiyaha ayaa waxa uu hadalkan ka jeediyey goob ay isugu soo baxeen haweenka deegaanada Puntland oo ay ah meel ay ku midaysan yihiin, kaasi oo ay kaga hadlayeen xaaladaha kala duwan ee deegaanada Puntland.
Midnimadiinna, wadajirkiinna iyo dowladdiinna barakaysan oo ina barbar taagan. Dowladdu halgan badan bay ku jirtaa, dagaalay ku jirtaa, dal iyo dibadba waa layna kaga soo duulay. Intii layna kaga soo duulayna annaguna jilibkaan u aasnay. Horeyna cidina kagama guulaysan jirin, haddana cidina ka guulaysan mayso. Waxaasina waxa weeye haweenka Puntland barbar istaagooda, haweenka Puntland barbar istaagooda had iyo goor ay barbar taagan yihiin ciidamadooda, dowladdooda iyo midnimadooda. Waxaan leeyahay anoo ku hadlaya afkii dowladda, midnimada Puntland ha la ilaaliyo, wadajirka Puntland ha la ilaaliyo. Meel walba aad joogtaan, gabar iyo wiilba, dalka iyo dadka idinkaa mas-uulka ah, idinkaa booliska ah. Boolisku meel walba ma wada taagnaa. Amniga aynu ka wada shaqayno, amnigu inagoo dhan budan inoo yahay. Wixii dibaddayna kaga soo duulo aynu ka wada shaqayno, wixii gudahana aynu ka wada shaqayno, midnimada Puntlandna aynu ka wada shaqayno. Marka waadiyo mar labaad.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Militariga Soomaaliya ayaa hogaamiyeyaal Al-Shabaab ah ku dilay deegaano dhaca Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo waramaya.
Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid ay qaadeen ciidamada deegaanka ee ka dagaalama tuulooyin hoostaga degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay beegsanayeen saldhiggii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Raagacelle. Howlgalka inta uu socday ayaa sidoo kale ciidamada difaaca deegaanka ee macawisleyda ee ka dagaalama deegaano hoostaga degmada Raagacelle ay gaareen goobo si dhumaaleysi ay kusoo gaaraan maleeshiyaadka Al-Shabaab tuulooyin hoostaga degmada Raagacelle. Taliyaha howlgelinta ciidamada macawisleyda ee ka dagaalama degmada Raagacelle ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid inta badan ciidamada ay ka fulinayeen tuulooyin hoostaga degmada Raagacelle, kaasoo ay ku bartilmaameysanayeen goobo Al-Shabaab si dhumaaleysi ay kusoo gaaraan. Inta badanna ay haatan ay burburiyeen ciidamada intay howlgalka ay ku jireen saldhiggii Al-Shabaab ee halkaas ay ku lahaayeen. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha inay sii socon doonaan howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab ay ka fulinayaan tuulooyin hoostaga degmada Raagacelle, sidoo kalena ay gaari doonaan jiinka webiga ay Al-Shabaabka kasoo gudbaan.
Howlgallo aan cadowgii argagixisada ahay ee deegaanadan iyo dalkan qaybo ka mida soo damaaciyay aan ku baadigoobaynay ayaan ku jirnay. Haraadiga cadowgu meel ay ka carareen iyo meel ay cerabe jaan saareenba laba hayo. Waxaan ku joognaa raadkooda. Howlgalkuna wuxuu ku socdaa si dardar leh oo baaxad leh. Degmada Raagacelle iyo tuulooyin hoos yimaada ayay howlgalladu hadda ka socdaan. Waxaan joognaa howdkan aa u jeedaan. Harsina ma u oggolaa doonno, geedkii ay galaan waa ka dabageli doonnaa, insha Allahu tacaalaa. Waxaan rajeeyahaa in maalmaha soo socda aan jiinka webiga dhulkan aan ka xuray doonno, aan gey doonno oo meeshii ay awal ka yimideen. Cadowguna waxaa weeye waa argagixiso, dalkan iyo dadkayna ku soo duuleen, baad ayay dadka weydiinayaan. Dadkana waxaan leeyahay ciidamadu deegaanku waa idinla shaqaynayaan iyo kuwa xoogga dalkee, ciidanka hala kaashado ee geedka ay galaan noo soo sheega, aninkii aan ka dabagelayno.
Arrimahan ay waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka socday dardargelin ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Inta badanna furmaha dagaalka ay ku biireeyeen ciidamo hor leh oo kaabayo kuwa hore ugu sugnaa furmaha dagaalka ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Waxa uu dib u dhac ku yimid safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagi lahaa cariga Mareykanka. Zahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa warkan.
Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee dalka Mareykanka ayaa dib u dhac ku yimid, waxaana lagu wadaa in uu gudoomiyo fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Sababta safarka dib u dhigtay ayaa waxaa lagu sheegay in Mareykanka uu ka jira qabow aada u daran, kaasoo ugu badnaan gaaraya 20 C, ugu yaraana gaaraya 12 C. Arintan ayaana sababtay in 10 magaalo oo Mareykan ka mid ah bandow maanta lagu soo rogo oo ayna dhaqaaqi karin dadka. Digniino shalay loo diray dadka ayaa lagu sheegay digniintan iyo bandowgaba, waxaana xiran dhammaan goobaha waxbarashada, shaqada iyo caafimaadka gobolada bandowga lagu soo rogay. Waana tan keentay in dib loo dhigo safarka Madaxweyne Xasan Sheikh ee gudaha dalka Mareykanka. Madaxda Qaramada Midoobey ayaa loo diray dalab ah in fadhiga Madaxweyne Xasan Sheikh uu gudoomin lahaa dib loo dhigo, si qabowga Mareykanka marka laga baxo uu dib u gudoomiyo. Codsigan weli ma aysan kasoo jawaabin Qaramada Midoobey. Wafdi horedhac u ah safarka Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa jooga Mareykan, kuwaas oo 2 maalin ka hortagay Washington si ay kaga qeyb noqdaan fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Khudbad uu kaga hadlayo xaaladaha guud ee dalka, sida faragelinta Yuhuudda ee arrimaha Soomaaliya, aqoonsigii maamulka Somaliland iyo abaaraha ka jira dalkeena, ayuu kusoo qaadan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadal jeedintiisa. Soomaaliya ayaa iminka guddoon ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaana la sugayaa jawaabta Qaramada Midoobey.
Laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay qabteen dhalinyaro falal ammaan darro ah ka geystay gudaha magaaladaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa mar kale ka waramaya.
Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid looga hortegayay kooxo burcada oo dhac ka geysanayay gudaha xaafadaha magaalada Beledweyne, kaasoo ka fuliyey saacadii aan kasoo gudubnay ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala magaaladaasi Beledweyne. Taliyaha nabad sugidda ee gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay howlgalladii saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne ay kusoo qabteen kooxo burcada oo dhac ka geysanayay gudaha magaalada Beledweyne, kuwaasoo la dhigay saldhigyada ku yaala magaaladaasi. Taliyaha nabad sugidda gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgalkan lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Beledweyne, kaasoo looga hortagayo kooxaha caadeystay inay dhibaato u geystaan dadka shacabka ee ku sugan gudaha magaalada Beledweyne. Arrimahan ayaa waxay kusoo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay kulamo looga hadlayay nabadgelyada ay qaadanayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada, kaasoo inta badan lagu dardargelinayay adkeynta amniga iyo sidii looga hortagi lahaa cid walboo qalqal gelinayso ammaanka magaalada Beledweyne iyo ka hortaga weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Beledweyne. Bashiir Cali Daahir, Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Kooxaha gurmadka Indunuusiya ayaa waxa ay baadigoobayaan dad lagu waayay dhulgo ka dhacay dalkaasi. Badbaadiyaasha dalka Indunuusiya ayaa dib u bilaabay howlgalada lagu raadinayo ku dhawaad 80 qof oo weli la la-yahay, kadib markii hakad la geliyey howsha habeenkii sababo la xiriira cimilada oo aada u daran, sida uu sheegay isku duwaha howlgalka. Tirada dhimashada ka dhalatay dhulgo-a xoogan oo Sabtidii ka dhacay deegaan la degan yahay oo ka tirsan gobolka West Java ayaa gaartay 10 qof, sida ay Axadii sheegtay warbaahinta ay dowladu maamusho, taas oo xaqiijisay dhimashada saddex qof oo kale. Dhulgo-aasi ayaa sababay burbur ballaaran, iyada oo ciidamada gurmadka ay weli wajahayaan caqabado ay kamid yihiin roobab culus iyo dhul khatar ah, kuwaas oo adkeynaya howlaha samata bixinta.
Ugu dambeyntiina, dibadbaxyo looga soo horjeeda toogasho ka dhacda Minneapolis ayaa waxay ka socotaa guud ahaan dalka Mareykanka. Marka laga soo tago mudaharaadyada looga soo horjeedo howlaha socdaalka iyo dhaqangelinta kastamka ICE ee Minnesota, mudaharaadyada waxay sidoo kale ka socdaan inta badan dalka Mareykanka. Kumanaan mudaharaadayaal ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka San Francisco iyo Oakland ee waqooyiga California si ay u midoobaan dhanka koonfureed ee magaalada Los Angeles, halkaasoo ay ka dhaceen mudaharaadyo waaweyn bishii Juun ee lasoo dhaafay, kuwaas oo looga soo horjeeday howlaha socdaalka. Duqa magaalada ayaa waxay cambaareysay toogashadii loo geystay Alex Pretti ee Minnesota waa Minneapolis ka dhacday, iyadoo boqolaal qof ay isugu soo baxeen fagaaraha iyo bartamaha magaalada Los Angeles.
Dhanka kale, dhowr qof ayaa isugu soo baxay xarunta ICE ee magaalada Washington DC si ay uga mudaharaadaan toogashadii Minneapolis loogu geystay gabadha lagu magacaabo Alex Pretti.